Munaasabadan oo ahayd mid ay soo abaabuleen qaar ka mid ah bulshada degmada Caabudwaaq oo taageero dib u doorasho u muujinayay Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Caabudwaaq. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Galmudug, odayaasha golaha guurtida, ururada haweenka iyo dhalinyarada ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada kasoo qayb galay, iyadoona si wada jir ah u muujiyey taageero iyo dib u soo noqosho Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire.
Waxay xafladatan ku saabsan tahay ololaha dib u doorashada Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, xildhibaan qaran. Waxaan caaway halkaan isugu nimid inaan cid kasta oo ay qusayso inaan ogeysiinno oo u sheegno in aan dib ugu oggolaannay dhankayaga in ay muxuu ahaa aan dib ugu doorannay inuu 4ta sane oo soo socota uu matalo Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire.
Kursi beeleed buu ahaa 4 sano oo lasoo dhaafay baa beeshiisu u dooratay. 4ta sano oo soo socotana waxaan rajaynaynaa haddayna soo gaadho inaan u dooran doonno. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaynaa sidaan u doorannay inay noola doortaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sidaan u doorannay inay noola doortaan 4ta sano oo soo socota.
Annagu sidaasaannu ku soo dhoweynay, sidaasaannu mataqaanaa ku dooranaynaa, sidaasaannu ku doorannay. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya dhammaanteed, waxaan ka rabnaa inay sidaas ku qaadato, wixii waxtar haya inay ku qaadato, sidaas inay mataqaanaa ku anfacdo, inuu dowladda gobolka anfaco, inuu dadweynaha anfaco, inuu dowladda anfaco, inuu sidaas baanu ku qaadanay kuna soo dhoweynay. Sidaasna inay naga yeelaan baan rabnaa, kuna qaataan, kuna soo dhoweeyaan.
Waa laga soo sheekeeyey waxqabadka xildhibaanka 4tii sano oo uu xilka soo hayay. Waxaan mar labaad xafladdan u qabannay ololaha doorashadiisa 4ta sano oo soo socota. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug intaba u sheegaynaa in beelweynta kursigaas 54aad uu ka soo jeeday ay mar labaad u oggol yihiin una ololeynahayaan soona dhoweynahayaan mar labaad in uu 4ta sano oo soo socota xildhibaanku ku matalo beesha Sade iyo beelihii kale oo kursigaas lahaa.
Halkan waxaan caawa iskugu nimid soo dhoweynta dib u doorashada Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Waxaa weeye haliyee ka dhex muuqda siyaasadda dalka, muuqaal siyaasadeed oo aad u qurux badanna wata oo dadka deegaanka ku qanacsan yihiin, matalahaya dadka deegaanka dhammaantood, aan qabiil matalayn gooni ah, Mareexaan oo dhan ayuu matalayaa, deegaanku matalayaa. Waxqabadkiisuna ma ahan hadda mid hadda meeshaan aan iskaga sheeg sheegayno. Waxaan soo dhoweynaynaa in dib loogu celiyo kursigii iyo matalaaddii deegaanka.
Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Ina Cali Mire waa nin qiimo badan haddii runta la rabo, waxtar u ah deegaanka iyo dalka, waxqabad fiican leh, muuqaal siyaasadeed oo bisil leh. Loo baahan yahay inaan mid camaa la soo keensana, mid waxtara loo keeno. Aad iyo aad annagu hadda qabiil iyo gooni ugu taageeri mayno, laakiin waxtarkiisaan ku taageeraynaa.
Ka codsanaynaa in naloo soo celiyo Cabdishakuur Cali Mire, mar labaad naloo soo celiyo, mar saddexaad naloo soo celiyo. Waxaan salaamayaa dowladda federaalka ah, Galmudug, xildhibaanada. Waxaan daba ilfeyra gaara in lagu fiirsho Cabdishakuur Cali Mire. Soo dhawow, welcome, waa ku jecelahay dalkaaga, dalkaaga u imow. Dadku waxa weeyaan xildhibaanku, dadku waxaa jira hordhalad iyo haraqaad baa kala jiraa la yidhi. Cabdishakuur Cali Mire waa horaqaad, dad badan oo ka fiican.
Waad ka waraysaan kulley, hadda wax cusub sheegi mayno. Meeshan waxaa la isugu yimid xafladda Dib u doorashada xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo runtii ah xildhibaanka istaahila inuu matelo dowladda qaranka Soomaaliya, inuu matelo dowladda Galmudug, inuu matelo waqooyiga Galgaduud iyo Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Usaame iyo Xildhibaan Mahdi Kilic oo kulanka soo xiray ayaa ka warbixiyey intay ka og yihiin waxqabadka Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire.
Wuu naga mudan yahay runtii, waa xildhibaan qaran, waa xildhibaan Galmudug matalay matalaadii looga baahnaa, waa xildhibaan aan ajandihiisa iyo hadalladiisa aan qarsan, waa xildhibaan matalay beelaha sidoo dhan, waa xildhibaan matalay reer Caabudwaaq ama reer waqooyi Galgaduud, waa xildhibaan matalay beelaha kursiga uu ku fadhiya iska leh. Waxaan jeclaysanay dhammaanteen intanada caawa halkan fadhida iyo in kaloo badanoo naga maqan oo hoolku qaadi waayeyba inaan u mahad celinno.
Waxaan iskugu nimid ololaha doorashada, dib u doorashada Cabdishakuur Cali Mire xildhibaanka. Aad iyo aad baan ugu wada faraxsannahay kulligeen. Sida aad og tihiinbo, xildhibaanada golaha shacabka waa 275, waa xildhibaanka keliya ee ka dhex muuqda 275-ta. Waxaan kaloo dhihi karnaa haddaan nahay annagu beeshisaday 14 kursi baan ku leenahay, waa halka kursi oo keliya oo laga yaqaanabo xataa markaa Xamar tagto.
Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, raadiyaha TV-ga caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.